Maantana gacanteedii gacanta waxaa ku haya degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka, shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, ama shacabka reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka gacan siiyaan oo ay sheegaan goobaha ay maleeshiyaadku ku jiraan ee ku dhuumaalaysanayaan.
Waa hagaag daawadayaal, Barkhad Awgeedo oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa hadda garabkayga taagan. Barkhad, magaaladii Ceerigaabo ee aad ka soo jeeday xaalad baa markaasi ka jirta, bal waran.
Aad baad mahadsan tahay CBN, waa salaamaya. Walaa horta Ceergaabo oo run xaalad baa ka dhacday shalay ilaa maantana xaalad baa ka socotaa. Ceergaabo waxaa soo galay oo gudaheeda jooga inamo yaryar oo maleeshiyaada oo la jaahabaabiyey oo laga lumiyey ujeedkii iyo hadafkii iyo mustaqbalkoodii nololeed. Marka waxayna u turjumayaan oo ay ku wataan waxaan shaqadu ahayn, yani dee macquul ahayn bay doonayaan Somaliland Ceergaabo dhexdeeda inay ka fuliyaan. Waxay sheegeen Ceergaabo horta sideedaba dadka waxaan doonayaan inuu iftiimo number labaad, war laba reerood ama laba beelood iskuma hayaan, laakiin Ceergaabo waxaa ku hirdamaya waa laba system. System ay soo jaahabaabiyeen koox danaystayaalihii oo maleeshiyaada iyo systemkii dowladda weeyaan. Waxaan hubaa ku kalsoonahay ciidanka qaranka iyo dowladda ka jirta gobolka Sanaag inay ka adag yihiin cid kasta oo shaqaaqe iyo amni darre ka wada. Maantana gacanteedii gacanta waxaa ku haya degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland. Marka xaaladdu iminka xoogaa tuurtuura oo baa jira oo ay soo shidayaan qolyahan rabshoolayaasha ahi ama maleeshiyaadka ahi, kuwaasna way iska dhammaan doonaan saacadaha soo socda, way ka soo dhammaan doonaan. Ciidanka qaranka, shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, ama shacabka reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka gacan siiyaan oo ay sheegaan goobaha ay maleeshiyaadku ku jiraan ee ku dhuumaalaysanayaan si ciidanka qaranku ugala soo baxo. Sidoo kale ciidanka qaranka waxaan ku bogaadinayaa tallaabada adag ee ay ka qaadeen maleeshiyaadkaasi. Nabadda, dadka nabadda barya ama nabadda doondoona ma helaan. Horaa loo yidhi nabaday ninku doonay kuwaa. Waxaa jira dad nabad ku baaqa, balse dad aanay nabaddu ka goyn iyagu ugu baaqa. Waxay nabaddu meel adag oo halisa bay ku jirtaa, haddaan lagala soo bixinna nabad ma timaado. Naf la waayaa, tale la waayaa, tosma la waayaa. Waxaan leeyahay nabaddaa lagu soo dabaalo. Haddii cid ay nabadda diidaan, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.